Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Dhammaanteen waxaynu nahay addoommo Ilaahay oo ku xukuman geeri. Waynu wada dhimanaynaa, waynu kala horraynaa. Sida aynu u kala horraynaana waa sir Ilaahay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu keligii og yahay. Maanta waxaynu isugu nimi aaskii marxuum aqoon-yahan Cabdinaasir Muuse Dahable oo si fool xun oo ka baxsan anshaxa iyo dhaqanka wanaagsan loogu dilay magaalada Muqdisho. Cabdinaasir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa oo gacan ka xaq darani dishay inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, inuu Ilaahay u dembi dhaafo, innagana uu khaatumada khayr inoogu khatimo. Waxaan halka ka tacsiyeynaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu Cabdinaasir ka geeriyooday. Waxaan leenahay ku sabra qadarka Ilaahay. Waxaan leenahay waa inaynu garwaaqsannaa xukunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cabdinaasir waxa weeye wuxuu ahaa nin aqoon-yahana oo dhallinyaro ah oo wax bartay, oo aan markuu wax bartayna fogaan dhul shisheeye qaban. Wuxuu ka shaqayn jiray mashruuca hawada Soomaaliya iyo Somaliland. 2016-kii ayaa shaqada la qoray, xilligaasoo ah xilligii anigu aan ka tegey wasaaradda duulista. Xilligaa waxaa wasaaradda mas-uul ka ahaa wasiir Caddaani. Dhallinyaro fara badan oo reer Somaliland ayaa u shaqayn jiray mashruuca. Dhallinyarada ka shaqayn jirtay mashruuca 70% waxay ahaayeen dhallinyaro reer Somaliland. Garab iyo saami kalena laguma siin ee imtixaanay shaqadaa ku wada heleen. Xilligii aan wasiirka ahaa dhallinyaro fara badan baa imtixaan ku helay. Imtixaanadaasoo laga qaadi jiray magaalada Muqdisho iyo magaalada Boosaaso, Garoowe iyo magaalada Hargeysa. Waxaa qaadi jirtay hay-adda ICAO. Waxaan xasuustaa mar 16 jago loo tartamay xilligan wasiirka ahaa oo 11 ka midii imtixaankii ay ku guulaysteen dhallinyaro reer Somaliland oo 1150 qof ah ay u tartameen jagadaa. Waxaanay muujinaysaa mustawaha aqoonteenna iyo sida ay aqoonteennu u sarraysay, u kobocsanayd. Wakhtiyo badan oo kala duwan baa la qoray dhallinyaradaas mashruucaa ka shaqaynaysay. Markii hawada lala wareegay ayaa dhallinyaradaasi mashruucaa raacday. Waxaanay ahayd in dhallinyaradaa la shaqogeliyo, inaan dhallinyaradaa muxuu ahaa baylahdaa ku dhici. Ilaahay qadarkiisa lama canaanto, laakiin waxay ahayd in dhallinyaradaa la hayo oo la reebo ayay ahayd, oo qorshe iyo nolol iyo mushahar loo sameeyo. Waxa weeyaan Ilaahay baan dembidhaaf uga baryayaa. Waxaan kaga baxayaa dowladda Soomaaliya, arrintaasi waa nabar weyn oo ku yaalla. Sida dilkaasi u dhacay waa dil fool xun oo ceeb ah. Waxa weeye waxa uu u baahan yahay in caddaaladda la hor keeno dadkii ku kacay falkaa bahalnimada leh. Waa in baadhis madax bannaan la sameeyaa, waana in caddaaladda la hor keenaa dadkii muxuu ahaa falkaa geystay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.